Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in falalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho loo soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay, islamarkaana la baari doono. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayuu kaga hadlay xaaladda amni ee Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa xusay in dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay loo soo qabtay shaqsiyaad lagu tuhmayo inay yihiin eedeysanayaal lagu tuhmayo falalkii dhacay.
Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, waa la socotaan in alaal intii dhacdo oo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaan maanta ahayn, horena u niri ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaanu ka hortagno isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasbanyay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala darajo kasta ha lahaado in laga jaaseeyo. Idinku waxaanu doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xusay in saxaafaddu ay fursad u heli doonto dhammaan wixii kiisas ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Shaqo fiican aad ummaddan u haysaan, shaqadaad u haysaan teeda kalenu haynaa. Waxaan idinku marti qaadanaa inaad ciidankan booliiska si toos ula soo xiriirtaan. Waxaan idinku marti qaadanaynaa su-aalaha shaki idinkuga jiro inaadna weydiisaan. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad ciidankan aad meel walbaad ku arkaysaan aad la falgashaan, ood waraysataan, ood la socdaan, si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro, inagoo dhan inaga dhan.
Waxaana weydiiyey taliyaha su-aal ahayd falalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay qayb ka yihiin dad si argagaxle loogu dilay Muqdisho, qaarkoodna la gubay iyo carruur la afduubtay, iyo xogta ay ka hayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gacali, baaritaan waa lagu sameeyey. Hadda ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyey la gubay waa lasoo qabtay, dadkii gubay waana la hayaa, maxkamadna waa la geynaa. Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay, saddex qof aa u xirnaa haddeer.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.